Howlgalkani ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen wadooyinka isku xira Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kale Jowhar iyo Mahaday ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Tuure. Howlgalkani ayaa ujeedkiisu ahaa in looga sifeeyo kooxa burcad ah oo shacabka ku dhibaateyn jiray waddadaasi ay ku safrayaan. Waxaana taliyuhu sheegay in aysan ka hari doonin ilaa iyo kooxahaasi burcad ah oo shacabka ku dhibaateyn jira wadooyinkaasi ilaa iyo laga soo cirib tiro. Qaar ka mid a gaadiidleyda waddadaas isticmaali jirtay ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkani lagu sifeynayo kooxaha ka qowleysan jira wadooyinkaasi, waxayna mahad u celiyeen dowladda federaalk Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto had iyo jeer in ay shacabka dhibaatada lagu hayo ay ka dulqaado.
Ciidamada dowladda Soomaaliya waa u mahad celiyaa. Saaka wax isbaaraan nagalama soo qaadin. Balcad ilaa iyo Mahadaay wax isbaaraan nagalama qaadin. Aadaan u mahadsan yihiin.
Tannahay maanta isbaaradii oo nalaga qaaday dowladda Hirshabelle, maasha Allah. Balcad ilaa iyo Mahadaay wax dhibaatana maku arkin, caadiyana u soo marnay. Wax oo na dhibaateeyo amba isbaaro naga qaadana ma arkin. Waana ku faraxsanahay aad oo aad. Wixii kale oo dhimanna Ilaahay idinkiisa waa sugaynaa, insha Allah, in nalaga qaado.
Waxaa maanta ku faraxsanahay waddada isku xiriirisa Balcad ilaa iyo Jowhar inaa wax isbaara ah lagaaga qaadan maanta oo tahay taariikhdu 21-ka Juun. Waxaa ku mahadsan dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta dhibaatadii badneed oo na haysa jirtay maanta waxaan ka taaganahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukrun. Yaa wax dhibaato leh aan qabnana ma laha. Waddooyinkii, tuugadii iyo wixii oo dhan waa naagala safeeyey. Marka waxaan idin leeyahay dowladda kor inay noqoto ayaan rajeeyeynaa, wixii macnaha cadowgeyna ah yaa oo macnaha oo naga safeeyeyso. Sidaas darteeda anaga marka aan
Abaanduulaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Tuure, ayaa dhankiisa sheegay in aysan marnaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dulqaadan doonin in shacabka la dhibaateeyo, ciddii isku daydana ay tillaabo adag ka qaadi doonaan.
Bismillaah. Saa la socotaan, saddexdan beri waxaan wadnay howlgallo lagu nadiifinayo waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar iyo Jowhar iyo Mahaday. Waddadaasuun ku howlgalkaasuun ku guuleysanay in lagu qaado isbaarooyin badan oo ay dhigteen maleeshiyaad isku ekeysiyey ciidanka qaranka. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey, waana ka qaadnay. Waddadina waa nadiif sida aad aragtaanne. Dee gaadiidka maanta wuxuu ku maru hayaa farxad iyo damaashaad iyo shacabkayna oo ku faraxsan sida her iyo habeen aanu garab taagannahay. Insha Allah waa howlgalkuna waa socdaa, mana jooji doono ilaa aan kasoo ciribtirayna kooxihii isbaarooyinkaas dhigahayay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.